Biriishka Deero ee magaalada Burco oo ka mid a biriishyada halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga bulshada ayaa muddo gaadhaysa 3 bilood u xidhnaa dowladda oo sheegtay inay dubadhis lagu samaynayo, maadaama oo biyo xoog badan oo soo maray biriishka 1dii bishii Juun ay khasaare soo gaadhsiiyeen biriishkaasi. Balse 3 bilood kadib waxaa maanta dib loo furay biriishka Deero, iyadoo aan wax laga qabtay jirin burburkii soo gaadhay ee wuu xayirnaa. Gaadiidleyda iyo dadkii saaka maraya biriishka Deero oo uu booqday telefishinka Ariel ayaanu weydiinay aragtidooda ku aadan bal sida ay u arkaan biriishka oo muddo 3 bilooda uu xayirnaa dib loo furay, iyadoo aanay dowladdu weli waxba ka qabanin.
Waxaan qabaa biriishku inuuna waxbaba qabin ee dadka la kadeedayo. Biriishku waxba ma qabo, lacag baa lagu raadinayaa, dadkana waa lagu dhibayaa. Anu waxaan leeyahay biriishka dadka ha loo furo, hana la maro, cidhiidhigan iyo qoryahan iyo dhibaatadanna ha laga daayo.
Cilladda inay leedahay hay-adda waddooyinku, dowladda hoose aanay lahayn. Dowladda hoose waxaan gawaadhidu waxay martaa dixda 24-ka saac, dixda waa ka shaqaynaysa. Marka eedda waxaanu saarnaa hay-adda waddooyinka.
Shacabku waa maxay tahay cadiban yahay, shacabkuna dawladda iyagaa la soo saaray oo meesha keenay. Biriishkana waxna lagu waa laydiin samaynayaa. Hayeeshee shalay galab anugu soo maray, dee tigoo iska maraya. Maantana iyadaan waxba laga qaban haddii sidii lagu cesheeyey, dee dawladi ma jirta, shacabka dawladda waa inay eegtaa.
Naloo sheegay, wasiirka waddooyinku sheegay muddo iminka laga joogo 3 isbuuc in si deg dega loo bilaabayo, lacagtiisiina la sii daayey, injineerana loo soo diri doono. Wax allaale wax laga qabtay ma jirto, injineerana looma soo dirin. Iminka waxaa keenay kamaanmuwaha unbaa keenay. Dooxii wuu soo dhacay, wadagod buu noqday, baabuurtii baa isku dhacday, dhibaatay keentay. Marka in dee dadku furaan oo gadoodaan oo ay dee maraan waa laga maarmi waaye bay ila tahay.
La doonayay in dadka lagu dhaco. Biriishkii dib baa loo furay, isagaan waxba laga qaban. Waxay noo sheegayeen in biriishku uu burbursan yahay oo aan la mari karin, maantana sidiisii bay ku fureen. Marka halkaa waxaa ummadda uga caddaanaysaa inay ahayd sheeko mashruuc ah oo lacag lagu cunayey oo ummadda lagu jahabaabinay.
Dee waa arkaysaan, markii hore biriishka dowladdu iyadaa xidhay oo tiri waxbaanu ka qabanaynaa, waxbana kamay qaban, waxba way ka qaban kari weyday. Kadibna waxa weeye shacabka iyo dadweynuhu iyagaa markii ay waxba ka qaban waayeen furtay. Dowladduna way ku fashilantay biriishka wax ka qabadkii ay tiri waanu ka qabanaynaa, waxba kamay qabanin. Shacabkuna wuu marayaa mar haddii waxba laga qaban waaye. Jiqijiqisteeda halkan gaadiidku way ku wada xumaadeen, waxba way ka qaban kari weyday.
Furitaanka biriishkani ee saaka gaadiidku marayo ayaa haddii ay sidan kusii socdaan waxaa laga cabsi qabaa inuu dumo, taasi oo u muuqanaysa inay dowladdu ku fashilantay wax ka qabashada biriishka Deero oo burbur xoogan ay soo gaadhsiiyeen biyo xoog leh oo soo maray. Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.